Kulan ay ku yeesheen Muqdisho odayaal iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Somaliland ayaa waxay sheegeen in la xaqiray xaqii ay ku lahaayeen aqalka sare. Garaad Baashi Suldaan iyo weliba aqoon-yahan Muuse Faarax oo kamid ah odayaasha kulanka ka hadlay ayaa waxay sheegeen in laga hortaagan yahay xaqii ay ku lahaayeen aqalka sare, waxayna sheegeen inay u baahan yihiin xaqa ay ku leeyihiin aqalka sare.
1960-kii markii dowladnimada waqooyigu uu qaatay 1-dii Juunna waataynu halka isugu nimi oo laysku daray, caasimadana noqotay Soomaaliya. Waxyaabo badan oo dadka reer waqooyiga ahi ay tirsanayeen oo turxaana ayaa jiray. Wixii aanu doonaynaa dadka in laga saaro. Waxaanu doonaynaa reer waqooyi ahaan, harti waqooyi annagoo ah, in nalala xisaabtamo oo wixii waqooyi uu leeyahay annaga iyo beelaha kale oo reer waqooyiba ay miiska noo saaran yihiin. Taa waxaan ku darayaa walaalaha iyo reer Soomaaliyana waxaan doonayaa inay qadariyaan taas.
Waxaa weeye 33 kursi baanu lahayn maalintii dalka laysku daray. Ninkii joogay waa joogaa, anigu waan jiro, waxbaan baranayey. Hameenkii aynu israacnay yaa koonfur oo 60 lahayd 30 ku darsatay. Kuwa halkaa ka yimid may odhan waranana inta yadaannu ku darsanayna. Horta tuugada iyo dhibtu hameenkaasay bilaabantay, sidii bay u soo socotay. Maantana waxaa weeye annagu waxaan qabaa'ilka 4.5 kaba hadli mayno oo isaga haatan ina hooyadii ri laga bixi buu yidhi, siye ragba ka heshiiye. Taa waxay ahaydba dulmi kastaba ha lahaatee laga heshiiye. Ta aanu maanta ka hadlaynaa waa aqalkii sare. 54 baa la qoray, haddii ay rumowdaba 54 baa la qoray. Gobollo iyo badh sideed qaatay, laba gobol oo qaatay, maxaan ku dhahdaa, dhowr iyo toban. Waxii waqooyi lahaabaa laysku maslaxayaa. Waxaannu annagu leenahay oo ka badheedhaynaa oo aannu caddaynaynaa dalka ha la badbaadiyo. Figtii u dambaysay weeye. Reer waqooyi annagaa dabageliska haynay, dabageliskaannu haynay, way la baxaysaa dabageliska haddii aan wax la sixin. Gojo xaggeel waxaan gadaankeed la saaro ka weyn.
Qadra Cabdicali, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.